Dhacdadan la yaabka leh oo maanta laga soo wariyey kana dhacday magaalada Gaarisa ayaan jeclahay, saaxiib yaal, inaan halka idinkula wadaago. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxa uu noqday muuqaal si aad iyo aada loo hadalhayo. Dhacdo runtii ka dhacday magaalada Gaarisa ee markaasi gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay Soomaalidu degto. Halkaasi maanta maxaa ka dhacday? Dhacdo la yaab leh oo runtii lala yaabay, muslimiintii ay la yaabeen, Soomaalidiina ay la yaabeen ayaa ka dhacday halkaa. Masjid ku yaala magaalada Gaarisa oo masjidka Tabliiqa loo yaqaano ee Gaarisa ee Quba, masjidka Quba ayaa lagu magacaabaa, ayaa in muddo ah waxaa ka jiray khilaaf aad iyo aad u dheeraa una soo jiitamayay. Maanta marka salaadii Jumcada markii loo wada istaagay, khudbada kadib salaadii masaajidkii waxaa ka istaagay laba imaam. Laba imaam ayaana jameecada salaada ka bixinaysay. Waa lala yaabay runtii, laba imaam oo hal masjid ka wada istaagay, is ag istaagay, haddana jameecada ka dambeysa salaad ka bixinaya. Waa lala yaabay, khilaaf ayaana heerka gaarsiiya leeyahay. Khudbada kadib, markii khudbada la dhameeyey oo la akhriyey, laba imaama intay istaageen, kanna halkan u istaagay, kanna halkaa, sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Qof walbana faatixadii kor ayuu akhrinayay, weliba suurooyinka kale ka dambeeya la akhriyay. Inna lillahi. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada haysta, si aad iyo aad ahna loola yaabay oo markaasi baraha bulshada loogu hadalhayaa. Bal barnaamijkaynu ku eegi doonaa. Marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabteena si markaasi muuqaalka oo meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waayahay, dhacdo la yaab leh oo lala yaabay ayaa maanta ka dhacday magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gobolka NFD. Masjidka Tabliiqa, masaajidka inta badan qolooyinka Tabliiqa loo yaqaano ayaa ku tukada oo iyaga ayaa lagu ogaa. Masaajidkan waxaa lagu magacaabaa Quba. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa. In muddaa, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay waxaa ka jiray khilaaf u dhexeeyey culimada Tabliiqa ah, waxa uuna saameyn ku yeeshay howlihii weliba dacwadii masjidka Quba, oo ah masjidka ugu weyn ee culimadan ay ku leeyihiin Gaarisa, kaasoo si sanadla ah ay markaasi uga dhacaan kulan diimeed ay isugu yimaadaan dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed, muslimiin fara badan oo kala gedisan oo Kenya guud ahaan ka kala socda ayaa masaajidkaasi isugu yimaada. Bal maanta masaajidkaasi maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay, saaxiib yaal, in salaadii Jumcada ee maanta, salaadii Jumcada markii salaada la gelayay, laba imaamaa istaagtay. Labadaasi imaam waxay u istaageen inay salaada ay dadka ka wada bixiyaan. Waa lala yaabay oo runtii mucjizo iyo layaab ay markaasi dadkii ku noqotay, dadkii reer Gaarisa. Muuqaalkaas si aad iyo aad ayuu u faafay, baraha bulshada guud ahaan ayuu haystaa. Labadaasi imaam masaajidkay ka wada istaageen, salaadii ayna xirteen, qof walbana hawshiisu iska wataa. Dadkiina labadan mid ka mid ah ayaa markaasi lagu wada xiranaya. Ceebtaasaa maanta dhacday oo runtii cibaadadii Ilaahay xitaa soo dhex gashay. Marka dadkan masaajidkan khilaafaada ka jiraa laleeyahay oo in muddaa soo jeetay. Bal maanta maxaa dhacay? Indhihiina ku arka, waa kan muuqaalka ila arka.
ختم الله على قلوبهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا.
Waayahay, muuqaalkan marka waa muuqaalka loogu hadalheynta badan yahay baraha bulshada saacadihii aynu soo dhaafnay. Saaxiibyaal, si aad iyo aad ayaa loo hadal hayaa arrintanna, muran kala gedsan, weliba hadalheyn fara badan, runtii mucjizo iyo layaab noqotay ay dhalisay muuqaalkan baraha bulshada wareegaya ee labada imaam hal masjid ka wada istaagay, salaadiina dadka ka wada bixinaya. Khilaafkan marka waxaa leeyahay waxaa ku lug leh, sida la sheegay, qabaa'ilo iyo weliba dowlado, waxaana muuqata in wax xal ah laga gaari waayey arrinkan oo in muddo uu soo jiitimiyey. Arrimo qabaa'il weliba arrimo kale ayuu salka ku hayaa ayaa la leeyahay arrinkan oo runtii murankan soo celceliyey. Murankan heer waxa uu gaaray marka hadda maanta salaadii Jumcada laba imaam ay masaajidka ka istaagaan, ayna bilaabaan inay dadka tujiyaan. Ugu dambeyntii khilaafka wuxuu gaaray in salaadii loo yeelo laba imaam, sida ka muuqata sawirka ama muuqaalka aad soo daawateen. Sida muuqaalka aad ka aragteen oo caddeyn idinkuu filanbo, laba imaam ayaa taagan, labadaasi imaam oo iska ag buuqaya, buuq caadi ah, tujin salaad lama dhihi karo, buuq caadiya ayay iska ag buuqeen. Masaajidkii oo dhanna foodo ayuu noqday. Qof kaamirad ku jeediya leendadaa soo duubay, qof kaamirad ku jeediya dadka hore ee imaamka hormaraya aad arki kartaan. Arrinkan ay la yaaban yihiin oo mucjiso ku noqotay masaajidkii oo dhan oo imaam isku bedelay inuu yeesho laba imaam. Aad iyo aad ayaa loola yaabay. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa weeye in labada imaambo mid walba uu codka aad iyo aad uu kor ugu qaadayey si uu markaasi uu qaalib noqdo kan kale, waxaana ku daba tukanaya dadkii oo iyaguna labada imaam kala taabacsan. Labada qolo, labada imaam ee horay sheeganaya inay tujinayaan, qolooyinka dambe ee ma'muumiinta ah labadaasi ay kala taageersan yihiin imaam ee midba midka kale isku dayayo ama uu isku taxaluujinayo inuu codka uu markaasi ka sara maro kan kale ay taabacsan yihiin. Qolo walba oo gadaal taagan oo ku tukanaysa imaam, labada imaam oo hortaagan ay mid walba uu taabacsan yahay. Marka arrinkaa si aad iyo aad ayaa loola yaabay, hadalheen fara badan ay arrinka uu dhaliyey, uu baraha bulshada gaar ahaan uu ka abuuray labadaasi imaam ee runtii arrinkaas la yaabka la sameeyey, runtii lala yaabay. Muuqaal waxa uu noqday runtii lala yaabay, maadaama labadaasi imaam magaalada Gaarisa masaajidka Quba lagu magacaabo ay ka wada istaageen iyagoo leh waxaynu tujinaynaa jamaacadan tujinaynaa maanta. Arrinkanna waxa uu dhacay maanta khudbada kadib, salaadii Jumcada markii loo istaagayey ayuu arrinkan dhacay. Arrinkan oo runtii noqday culimadina xitaa ay ka hadleen, oo maadaama hadda dad fara badan oo si aad iyo aad ooga hadlay aysan jirin, arrinkana uu haatan yahay arrin aan weli laga hadlin oo si hoose markaasi loo hadalhayo oo keliya. Dad fara badan oo hadda ka hadlay ma lahan, laakiin arrinka waxa uu u baahan yahay in hadda laga hadlo oo runtii la bidhaamiyo. Arrinkan waxa uu yahay dhacdadan khalkhalka dadka ku abuurtay ee dadka sida wanaagsan u cibaadaysan lahaa khalkhalka ku abuurtay, ee khilaafka masaajidka kusoo laabtay, in xitaa waxaa leeyahay masaajidka la xiro ama la dumiyo ayuu markaasi halis ugu jiraa. Masjidul Quba marka maanta ceebaa ka taagan, wax aanan horey loo arag horeyna loo maqal ayaa markaasi ka dhacay magaalada Gaarisa maanta. Laba imaam baa masaajidkii intay ka wada istaageen salaadii dadka tujinayay, hal jeer weliba hal waqtina salaadii dadka wada tujinayay. Maamulka masjidka ayaa la sheegay inuu khilaaf ka taagan yahay maalmahan, khilaafkana uu yahay khilaaf soo jiitamayey in muddana uu soo socday, haatanna arrinka uu yahay arrin xasaasi ah. Salaad walba oo la gaarana waxaa laga cabsi qabaa in masaajidkaasi uu laba imaam yeesho. Arrinka la yaabka leh arrinkaa weeye. Arrinkan waxa uu noqday arrin la yaab leh, arrin dadkii masaajidkaasi ku tukanayay ku abuuray runtii mucjizo iyo la yaab.
Adigu maxay kula tahay, saaxib, masaajidkan labada imaam yeeshay ee maanta salaadii Jimcada ee labadaas imaam yeeshay, ee labadaasi imaamna dadkan gadaal ku tukanaya labadan imaam ku xiranna mid walbana hal imaam ama imaam gaara uu taageersan yahay ama uu wato? La yaabay noqotay arrinkii. Bal fikradiina qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi kartaan, saaxiib yaal. Arrinkan waxay idinla tahay qaybta hoose ee faalada fikradiina waad ku cabiri kartaan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiib yaal, daawasho muuqaalkeena. Haddaad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.